Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa sheegay gobolka Tigray bil gudaheed inuu ugu soo dhisi doono dowlad kumeel gaadh ah, dowladana ay ku qasban yihiin xogaga TPLF inay taageeraan. Ra-iisul wasaaraha iyo ninka lagu magacaabo Jenaraal Tadesse Werede oo wadahadal ku dhex maray magaalada Addis Ababa ama kulamo qarsoodi ay ku yeesheen ayay ku heshiiyeen inay lagu dhiso dowlad bil gudaheeda. Jenaraal Tadesse Werede ayaana la sheegay inuu noqon doono madaxweyne ku-xigeen mar labaad. Jenaraal Tadesse Werede ayaa ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanka Tigray ama Getachew ku-xigeenkiisii, isagoo gebi ahaanba horjooga ka ah xoogaga TDF ee wadahadalka kula jira dowladda Etoobiya. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa kumanaan kun oo ciidan ah ay u soo qalinjabiyeen, iyadoo Etoobiya ay diyaargarow weyn oo aada u ballaan ay ku jirto kuna gaadhayso Badda Cas, aynana doonaysa inay si weyn ay iskaga difaacdo dowladda Eritrea oo kumanaan ciidan ah soo dhoobtay xadka ay la wadaagto deegaanka Canfarta ee xadka dalka Etoobiya. Ururka ONLF iyo dowladda deegaanka Soomaalida ayuu khilaafkoodu cirka isku sii shareerayaa, iyadoo dhowaan ururka ONLF ay sheegeen inay gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida aayihiisa ay ka talin doonaan. Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ayaana la gaadhsiiye waraaq lagaga codsanayo inuu ururka ONLF uu gebi ahaanba dib u soo ceshanayo heshiisyadii hore uu la galay ee dowladdaasi Etoobiya. Sidoo kale ururka OLA ee deegaanka Oromiya ka dhadhaaqa ayaa sheegay inay isbahaysi la samaysanayaan ururka ONLF, si weynna ay u garab taagan yihiin, garabna ay siinayaan intay ONLF ay si fiican cagaheeda ugu istaagayso ama howlgalladeeda ay dib uga bilaabaysa halkaasi. Arrintaasoo hadalhayn weyn baraha bulshada ka dhalisay, shacabka deegaanka Soomaaliduna ay mar kale ku baraarugeen gebi ahaanba waxaa miidiyaha ka socdo inuu dhab iyo gacanqaad isu bedeli karo. Sidoo kale xilka qaadista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn uga soconaysa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud oo fidiyey gogol wadahadal ama shirweyne qarana oo gebi ahaanba xoogaga siyaasadda ku kala tegay muddada dheerna ku kala maqnaa, sida maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay mar kale isku soo hor fadhiisanayaan, ayay xogtu sheegaysaa in madaxweynaha shuruudaha ay ku xidheen madaxda shirkaasi kasoo qaybgalaysa inay tahay in gebi ahaanba xukuumadda oo labadii sane ugu dambeysay aan wax wada shaqaynayn maamulka maamulada lalahayn inay meesha ka baxdo. Xogta ayaale Asad Diyaana oo ah taliyaha booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilkaasi lagu bedelayaa ayaa iyadana sidoo kale mar kale miidhiyaha soo gashay. SSC iyo Somaliland ayay xiisadoodu weli ay taagan tahay, iyadoo xoogag ka soconaya maamulka Somaliland ay weerar xoogan ku qaadeen deegaana ay ku sugnaayeen SSC. Halkaas ayaa laga maqlay rasaas xoogan, kadibna halkaasi gebi ahaanba xoogaga halkaasi israsaaseeyey ayaa dib ugu kala gurtay, iyadoo weli ay xiisadu taagan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Goni. Goniw, ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalka Itoobiya. Xoogaga TPLF iyo dowladda federaalka waayadii ugu dambeysaba dee xiisadooda way taagnayd. Warbaahinta iyo innagu waan ka hadlaynay oo dee wixii la wada sugayay wuxuu maadaama labadan qole ay aad xaaladooda u adkayd, xoogaga Tigrayguna ay laba jeer gacanqaad ay sameeyeen, ay dowladdu ay jug weyn gaadhay, ama hadalka ra-iisul wasaaraha laba jeer ay beeniyeen oo labada jeerba ay reject dheheen waqtiguu dhahayay online-ka ha ka soo codeeyaan ama X ama Twitterka hore X hadda loo bedelay, ha igala soo hadlaan shacabka Tigray qofka ay rabaan ama afar qof ha soo xushaan si aan anigu uga doorto. Arrintaa waa ka TPLF diideen. Mar kale Addis Ababa waxaa tegey ninkii generaalka Tadesse Werede, taliyo hore Liyu Booliska deegaanka oo madaxweyne ku-xigeen Getachew u ahaa, oo asagoo xagga u janjeeray dee TPLF-ta. Waa kii Addis Ababa tegey, isagii Abi wada hadallada dhex maray. Hadda gobolka Tigray dib ugu laabashadii wuxuu u sheegay in Abi ay ka wada hadleen bil gudaheed in maamul lagu soo dhiso, asna uu madaxweyne ku-xigeen, laakiin lama sheegin qofka laga dhigayo madaxweynaha deegaanka Tigray. Xooga TPLF warqadii uu geeyey Jenaraal Werede mayna diidin. Waxay dheh haddii bil gudaheed lasoo dhisayo oo dee xuquuqda shacabka ay helayaan waan la shaqayn, lakin ciddaan la rabin waa Getachew Reda iyo cid dee Abi uu ka dhex hadlayo. Qof waxay rabaan u hadlaya shacabka Tigrayga, waxay dareemayaan la dareemaya. Marka Jenaraal Tadesse Werede oo TPLF ay ku waday inuu asagu madaxweynaha noqdo, Abi wuu ka cudur daashay, wuxuu ku-xigeen besan ku ogolaa, lamana oga wax uu keeni doono weli, laakiin xiisaddu way taagan tahay. Taa waan usoo laabanaynaa, lakiin waxaan rabaa Etoobiya mar kale ay usbuuc gudihii ayaa waxay soo qalinjabin samaysay. Waxaa lagu leeyahay ugu yaraan dhowr iyo toban fadhiisin oo xeryaha ugu waaweyn ee baysaska ugu weyn militariga Etoobiya ciidamaha ku xaraysan. Lama garanayo Etoobiya sababta u xaraysay ciidanka. Usbuuc ka hor ciidan baa qalin jabiyey aw tirba 30,000 oo askari lagu qiyaasay. Maantana waxaa qalin jabiyey ciidamo intaa in la eg ah, oo ciidamada waxaa la yidhi welibana waxaa maalgeliyey dowlado Turkiga iyo maaragtay China, dowlado badan baa ka qayb qaataa la dhismahooda. Waa ciidamo si casriya loo dhisay. Etoobiya waxaa ugu yeedhay ciidankan inay yihiin badbaadiyaasha dalka Etoobiya Oo cadow kasta oo soo duula ay si fiican uga hortagi doonto. Marka gooni, maxaa ka dhigan tahay tababarkan badan iyo xeryahan badan ciidamada lagu xareynayo? Hadda xeryaha ciidamada ku xiraysan waxaa kamid ah Garab Casaa kamid ah oo dowlad deegaanka magaalada Jigjiga duleedkeeda. Ciidamadana sida qaabka loo xareynayo waxaa lagu ciidamo ma aha deegaan deegaan lagu xulayo, waa ciidamo meel kasta laga kala keenayo oo maamul goboleed wax walba leh. Hadda kuwan hadda Huurso ku xareysan dowlad deegaanka dhalinyaro badan laga qaadaa ku jirta leh. Marka ma la dhihi karaa Etoobiya dhooshana way ka qoslaysaa, waxeedana way wadataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta gudaha dalka Etoobiya dhibaato badana ka jirto. Sababtan waxay tahay Abiy Axmed markii uu yirahdo badda casan doonaya kadib waxaa bilowday kacdoon dhan walba ah. Dowladda Eritrea ayaa bilowday inay dagaal iyo u diyaargarowda, kadibna xuduudaha dalka Etoobiya ay la wadaagtay ciidamo tira badan keentay. Abiy Axmedna waxaa la sheegay ilaa 800,000 oo askari oo Oromo iyo ciidamo kale isugu jiro inuu tababar u furo deg deg ah, taasoo muujinaysa marka inuu u diyaar garoobayo dagaal uu la galo ee dalka Eritrea. Midda kale, xasaradaha adduunka hay-adda la yidhaahdo oo markaasi ka faalootay iyo Monitoring Group qolada la yidhahdo ay waxay yidhahdeen Eritrea iyo Etoobiya waa dagaalami doonaan. Weliba Abiy Axmed kama tanaasulin inuu Etoobiya Eritrea la dagaalanto.
Eritrea la dagaalo.
Sababta waxay dhahdeen wuu gaadi rabaa inuu qorshe gaadma
Ninkuna qosa dhismihiisana diyaargarowgiisana u wataa.
Qorshe gaadmo wadaa, inuu wax weerarna uu rabaa. Marka taas waxay ku caddeyn ku tahay Abiy Axmed tababarada uu sameynayo dowlad deegaanka ka socotaa, dowlad deegaanada kale ee Oromada iyo Amxaaradaba ka socotaa, meel walba oo dowladda Etoobiya ay joogto tababara ka socdo. Marka qorshahan ciidamadan faraha badan lagu tababarayo waa kuwa dekada Casab lagu qaba lahaa oo Eritrean lagu tirtiri lahaa. Qorshaha marka Abiy Axmed u degsana wuxuu yahay dagaalkan saacad kasta inuu bilaabi karo, laakiin wuxuu u mermeerinayo, u madadaalinayo waxay tahay inay inta ciidamada tababarka dhamaysanayaan. Dowlad deegaanka Soomaalida ciidamaha laga rabaa ilaa 30,000 ah, meesha ilaa Canfarta 20,000 ah laga rabaa. 50-kaas kun waxaa laga rabaa Canfarta iyo Soomaalida. Oromada ilaa iyo 600,000 askar ah ayagana loo tababaraa, tababar loo furay Oo la diyaarinaya.
oo la diyaarinaya.
200,000 oo Amxaare iyo qowmiyadaha kale dalka Etoobiya iyo Benishangulka iyo Walaytada iyo waxaas la xareeyay ayagana.
Yaa iyagana la xareeyey.
Marka tababar weyn oo sameynaa odaga, weerar oo ciri dhul inuu qaadan uu rabaa. Commandos 100,000 ka badan oo Ethiopianan waa la diyaariyey oo Eritrea weerari doono. Marka Abiy Axmed tababaradan iyo qorshooyinkan waa qorshooyin waaweyn. Waxaa lagu leeyahy waxaa la diyaariyay lacagtii lagu weerari lahaa Eritrea, dhaqaalihii ku bixi lahaa.
Waatan laleeyahay 50 milyan baa la xaraashayaa oo hantida dalka ah, 50 milyan oo dollar oo lacaga loo baahan yahay.
Ha, waa waxyaabahaas. Marka waxaa umalaysaa inuu ugu talagalay inuu ku weeraro Eritrea. Marka ciidamadan tirada badan ee la tababarayo waa kuwo loogu talagalay in Eritrea lagu hortago. Weliba waxay ku celcelinayaan in anagu cadowgeena aan iskaga filanahay. Etoobiya wax mar walba kusoo celinaysaa, cadowgeena waan isaga filanahay, badda casna waan tegaynaa.
Waan garatay.
Marka Ismaaciil Cumar Geele hadda kahor, isbuuc ka hor ay kulmeen Abiy Axmed, waxay ka wada hadleen in la siiyo marin oo markaas kala dagaalamo Eritrea, ama bad ha noqdo ama marin oo beriga ha noqde. Labadaas Ismaaciil Cumar Geele markuu diiday, wuxuu yidhahda: "Aniga Jabuutina bad kama rabo, Soomaaliyana bad kama rabo, ee waxaan u socdaa dekada Casab, Eritrea baddeedan doonaya." Marka wuxuu yidhi: "Soomaaliya iyo Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti ay ugu mashquulin dagaalka aan kula jiro, Eritrean ay soo fargelin. Haddii aadan waxba ii qabanin ama marin aadan siinayn, banaankayga mara." Marka waxaad dareemi kartaa ninkan inuu wax isku dhibsaday. Wuxuu leeyahay: "Awowayaasheena ayaa dekada Casab ku dugan, annagaa lahaan jirnay, Oromo iyo Amxaara ka talin jiray. Marka suuragal ma ahin maanta in maxaa la yidhahdaa iska haystaan Canfar iyo qolooyin kale iyo Eritrean inay ku baashaalaan, suuragal ma ah. Marka degadeena dib aan usoo ceshanayna oo taagaya." Marka ciidamadan la tababaraya ee faraha badan waa ciidamada lagu weerari doono, maxaa la yidhahdaa, dhulkaas iyo Lagu weerari doono.
Eritrea lagu weerari doono waay.
Marka qorshaha socda Abiy Axmed aad u badan yahay. Dowlad deegaanka Soomaalidana oo saameynaya, maadaama ayaga naftikooda ciidamo laga diyaarinayo oo taliya Gafeedhi iyo Birhanu Jula lagu arka ayagoo ciidamo ku diyaarinayo xerada Garab Case iyo meelo kale.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Goniow. Waa dhab, Etoobiya dagaal bay isu diyaarinaysaa. Xoogaga TPLF waxaad moodaa Abiy Axmed siyaasad casri oo kale u ciyaaray, oo dee rag saameyn kule ayuu saaxiibtinimo la sameeyey, dhaqaalo badan u ballan qaaday, sida ninkan ku-xigeenkii Getachew Reda oo Addis Ababa intuu tegay Abiy lasoo kulmay. Warbaahinta waa laga qariyay kulankooda, lakiin markuu soo laabtay ee Maqala tegay, xogtii uu shacabka Tigray iyo la wadaagay hogaankii TPLF Debretsion Gebremichael ayuu wuxuu yidhi: "Nin yaa la magacaabayaa, ninkaasi waa nin fikrad Tigrayga aaminsan, anna madaxweyne ku-xigeen baa noqonayaa." Laakiin halka mid ee weli madmadow ka taagan yahin waxaa waaye, ciidanka militariga Etoobiya ma ka howlgalayaan gobolka Tigray? Saldhigyo ma ku samaysanaya? Ma laga ogol yahay inay fadhiisimihii hore militariga Etoobiya waqooyiga inay tagaan? Taasay Tigray weli dood ka qabaan, laakiin in maamul lasoo dhiso ayadana way ogolaadeen. Waxaad moodaa inay xiisadoodii hoos loo yardhigay, laakiin Tigraygu markasta ayaga khayaanadoodu way badan tahay, oo dee waa niman weli xataa faani xidhiir la leeyihiin. Saraakiil toddoba sargaal oo ka tirsan qaybta TDF ta ayaa gudaha Axmaarada waxay ka wadaan inay tababaro ay u fureen xooga Gafaano, oo General Magbey baa kamid ah, Yohanes baa kamid ah, Bayana kamid ah. Dhammaantood saraakiisha dhan waxay joogaan fadhiisime ay xooga Gafaanadu ay ku leeyihin gobolka Axmaarada oo tababarada ay qayb ka qaataan. Waa raggii Getachew uu shaqada ka joojiyey, laakiin Debretsion uu yidhi "Go ahead, shaqadiina wata," uu yidhi. Getachew meesha waxba kama ahayn. Marka ayadana Abiy iyo nimankan kursi gaan bay iskugu fadhiyaan, waxayna hawsha u badan tahay haddii xabadi dhacdo.
Inay nimanka Tigraygu ay Eritrea raacayaan sida dhabta xogta waa saas, sababtoo tahay maalgelinta ugu badan ee Eritrea ayaa bixinaysa. Intaas halkaa uga tegayna, waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladdu cirka isku shareertay. Nimankii OLA ahaa ee gobolka Oromiya ka dagaalami jiray ee liiska argagixisada ku jiray waxay soo qaateen calanka ONLF. Waxay baahiyeen inay ONLF ay la midoobayaan, ciidamana u tababarayaan, wax ay ka costoona diyaar u yihiin inay dowladda Abiy lala dagaalamo ay waajib tahay. Inkastoo ONLF ayna arrintaasi ka hadlin weli, inay wax ay ka dheheen weli mayna waxba ka dhihin hadal kasoo yeedhay ururka OLA ay ku baahiyeen inay walaalahooda dib usoo noqdeen, halgay kusoo laabteen. Laakiin de guddoomiyaha ONLF ayaa maalin ka hor wuxuu Qaramada Midoobey u diray inay shacabka deegaanku ay la soo noqonayaan kamid ahaanshihii Etoobiya, inay kala soo laabanayaan oo shacabka deegaanku ay aayadoo ka tashanayaan. Waxay ka dhigan tahay baa la yidhi dee waa dagaal, heshiiska yaa meesha ka baxaya. Mustafa Maxamed Cumar asna wuxuu la kulmay ururka ONLF qaybta xagga xisbiga raacsan PP talada haya, oo kamid yahay Riyaale Xaamud, Qalbi Dhagax, Axmed Yaasiin iyo saraakiil badan oo uu Ilka Casa ku jiro oo badan ayaa kasoo dhex muuqday madaxtooyada oo tegey. Hadalkan markuu soo yeedhay Maadey ee ururka OLL ay soo hadlay iyo Cagjar wuxuu iskugu yeedhay ONLFta qaybta kaleeto. Waxaad ku dhawaaqdaan bir, waxaad dhadaan annagoo ONLF ah weli heshiiskii maana ka bixin, dowladda Etoobiya heshiis kula jiraa. Odaygiina meel qardu dhawaaqaya Maadey ee guddoomiyihii ee rasmiga la aqoonsanaya, guddiga doorashooyinka ay aqoonsanaayeen dalka Etoobiya ama guddoomiye ahaan si rasmiga si sharciga loo doortay. Marka see kula tahay, saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa ururka ONLF inuu urur argagixisada Etoobiya kaga jira uu dhaho garab baan siinayna, ciidamada tababarayna? Mala dhihi kara hawsha way bilaabatay?
Sida horta markaasi u fiiriso ONLF inay isdiyaariso ee dagaal gasho way muuqataa. Sababta maalmihii lasoo dhaafo waxaa la arkayay Cadaani Hirmooga oo afhayeenka ah, Cabdiraxmaan Maadey oo guddoomiyaha ah, labadaba waxay fikir ahaan aaminsan yihiin in jabhadda ONLF saacad kasta la diyaarin karo, dagaalna ay geli karto. Arrintaasi waxaa ka shaqeeya layidhi Eritrea iyo Masar oo ayagu doonaya in Etoobiya lagu soo kiciyo jabhadihii hore u shaqayn jiray oo ay ka mid taha Soomaalida, maadaama muddo 40 sano ay dagaalamayeen, khibradna u leeyihiin inay Etoobiya la dagaalamaan. Waa arrin muhiim ah. Waxaa laga codsaday Axmed Maxamed Salah Axmedoobe inuu saldhig siiyo ONLF ay ku tababarato, dhaqaalahan asagoosan shaqo ku lahayn. Arrintaasna loo soo bandhigay maalmo ka hor, weliba isbuucyo ka hor. Arrintaasna Axmedoobe wuxuu yidhahday hadda waxaan kala soo tashanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo asaga iyo dowladdu ay saaxiib ahayn, waxaa laga dareemaya cagajiid oo inaysan ogolayn ayay ka muuqataa, sababtoo asaga naftikiisa ciidamadiisa waxaa kamid ah ciidamo ONLF ah oo markaas
Liyu booliskii ciidankiisa burbur ku imanaya.
Ciidankiisa burbur ku imanaya. Marka taas wuu ka cagajiiday. Waxaa kaloo la sheegay in Masar gudaheeda xataa lagu diyaarinayo ciidamo ONLF oo Soomaali ah, lagu qorayo, tababar la siin doono, saanad military la siin doono, la keeni doono xuduudaha Soomaaliya iyo meelo kale laga soo dejin doono, kadibna ay geli doonaan dowlad deegaanka Soomaalida. Qorshahaasna wuu socdaa. Marka hadda OLA hadday tiraahdo annaga ayaa nimankan garab siinayno, dhulkeena ha kusoo biiraano, halkan tababar ha ku qaataano, fursad aad u weyn oo qaaliya ONLF u aragtaa, waana meesha ay ka dagaalami karto ama ay ka howlgeli karto. Dhanka kale haddaa fiirisid Cagjar iyo macnaha qaylada kasoo yeertay muddooyinka lasoo dhaafay, wuxuu dareemay cariiri xisbiga maxaa la yidhaha ONLF ay doonayaan in booska ay kala baxaan, oo markaasi ay muujinayso maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay hadlayeen, asna wuxuu bilaabay wasiiradiis inuu kiciyo, yidhahda hadla, waxqabadka dowlad deegaanka ka hadla, maadaama aan anagu waxaa waye inaan isdifaacaan u baahanaa. Marka taas waxay muujinaysaa in qalqal uu ku jiro Mustafa Cagjar oo u baqayo kursigiisa. Abiy Axmedna oo mar walba kula noqnoqonayo Addis Ababa, dhowr maroo kala duwan ayuu tagaa la yiri dhowrka maalin lasoo dhaafay, oo shirka Canfarta iyo waxaa laga hadlayay iyo arrinta maxaa la yihahdaa Soomaalida heshiisiinteeda, taasoo marka asagoo ugu gambanayo dhowr mar tegay, wuxuuna yidhahda ONLF yaan waxba laga dhegaysanin, waa jabhad maxaa la yihahda dadka dhiigooda daadisay, dhibaatada doonayso, waddankan inay qabsato rabto. Marka aniga booskeyga wuxuu yidhi lama taabtaan waaye. Abiy Axmedna wuxuu yidhi wax dhibaataa ma lahan, ONLFna meesha hadda kama jirto, heshiiskeeda arrinteeda waa lasii abaqaadi doonaa, marka iska tagaa lagu yidhi. Marka ninka Cagjar wuxuu ka baqay waa ONLF. Haddana OLA waxay leedahay waxaan soo dhaweynaa waa ONLF. Haddii ONLF soo dhaweysana, Abiy Axmed iyo Cagjar labadaba khatar ay ku jiraan.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Laakiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaad moodaa qudhigiis mas-uuliyad saarayd inuu gabay baad moodaa. Mustafa Maxamed Cumar goobjoog wuxuu ahaa dhibaatadii deegaanka ka dhacday, ugaadhsigii ONLFta dadka loo dhibaateynaya, xabsiyadii iyo goobjoog soo lama rin maanta inuu nabadooneeyo ururka ONLF, waxay tabayaan iyo maaragtay waxyaabaha ay u baahan yihiin inuu la fadhiisto oo si toosa ula hadlo oo dhowr deegaankeenan 60 sano gudubsaan nabad ahayn, dhibaata ayna soo martay, dadkeena yaana dagaal dib u gelin, wax walba inuu ka tanaasulo oo ONLF ay ku qanci karta, illa ONLF qurigeedu dagaal uma ciil qabtay, waa lagu qasbayaa mooyeene.
ONLF horta Mustafa Cagjar uma socoto oo hadda isaga booskiisa inay ka reexato uma degdegayaan, laakiin waxay rabaan in Abiy Axmed la kulmaan oo ay yidhaahdaan Abiy Axmedow, balantii anala gashay waa nooga baxday, dee annaga wixii hadda ka dambeeya duurkaan galayna, haddii kale balamaya aanala gashay keen inay yidhahdo. Marka ONLFta waa la kala jebiyey, qayb Cagjar iyo dowlad deegaan ku sugan yihiin oo Cagjar ay la socdaan, qaybna waa qaybaha hadda dibadjoogga ah oo inta badan guddoomiyihii iyo ku jiraan afhayeenkii oo ayaguna si gooni u hadlaya. Marka labadooda waxaa keenayo in Mustafa Cagjar u dhexeeyo, maadaama nin Soomaaliya madaxweyne dowlad deegaan ka yahay, in Abiy Axmed iyo isku keeno ONLF ayuu diidan yahay.
Taas hadoo isu keenan, wuxuu aaminsan yahay in la shukaansan karo Abiy Axmed oo xisbiga PP asaga laga tuuri karo, madaxtinimadana ONLF ay ku wareegi karto. Taasuu ka baqaya marka.
Marka Abiy ONLF kala ilaal ayuu kala ilaalinaya.
Abiy ONLF oo kala ilaalina. Marka taasna oo kala ilaalina, ay ONLF inay samaysato ururkooda dib usoo celiyaanna wuu ka ilaalina, wuxuu leeyahay Haa, suuragal maahan uu leeyahay.
Waayo midnimadooda kala celinaya.
Marka hadhow dagaal hadduu bilawdo, dowlad deegaan kala shaki imaanayo, xabadii laga gudbay ee waqtiga Cabdile jirtaa dib usoo laabanayso. Marka kala shakigaasaa keenayo in Cagjar oo ONLF uu la hadli waayo ama la tashan waayo. Dee wuxuu yidhi cid kastoo dowlad deegaanka timaado oo wada hadal ogol waa ogolna hu yidhi, laakiin taas waxay muujinaysaa in dowlad deegaanka meel ka baxsan aan laisugu imaan karin. Ayaguna ma rabaa inay dowlad deegaanka tagaan oo wax walba culeys ay dareemi karaan, in la xirxiraa dhici karto, in culeysyo kale loo geystana way ka baqayaan. Marka taas suuragal ma ahayn. Waxaan dhihi lahaa meel aan ahayn, maxaa la yidhahdaa, dalka Ethiopia inay ku shiraan jabhadda OLF iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo Mustafa Cagjar, go-aanada iyo waxyaabaa laisku haystana isla maldhigaan, kadibna Soomaalinimo ee Abiy Axmed ugu tagaan, go-aan cadow wada jiran markaas halkaas uu ka dhashay.
Waad.